Waa ku salaamo, waa kaa qaaday. Salaamullahi caleyk deganee habaryare, islaan Allah kugu taalo. Heesaantii mas iyo god madax shabeelleefta maalageedi baa galaye. Wiil Facebook ku jiro oo I don't know, out of nowhere Arwaaq Center oo kaga jira YouTube-ka kor hoosa oo la hadlay, islaamnimo u ehbiye, walaaltinimaan u sheegay, waa u sheegay aniga ma ihiyaan ku dhahay gabdhaha la user gareeyo, la baacbaacsado. He didn't believe me. He didn't he took my word for it. Xariifkii Facebook markiin ka blog ani waxaas dhahay, you know he's gonna get the hint. Magac fake kalaa lagu soo furtay, weli waa daldalooya videoyaasheedu daldalooya, haba daldalee. Waxaan soo arkay videoga aan xali maana habeen hore duubay that has nothing to do with Xasan Sheekh or Cabdishakuur. Videogii masawirkii wuxuu dhex geliyey sir culusoo fakatay Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur. Ilan Facebookay dadka risaq waxay ka raadiyaan nahaabnimo. Alla mulki ma yaqaano aadkaa allo dacwo le kusoo taag adigana, because qofka markuu islaamnimo kugu ehbiyo, walaalo waxayga ii dhaaf, aniga waa geli karaa YouTube-ka, waa ka ganacsan karaa, ma rabo. Ilaahayaan kugu dhaariye, Ilaahay ma diidino, gaalkan ku qaadaa wixii heshid ma aragta. Animgo ay lasoo sheergareen hadhow faatax fajaq iyadoo la raa, walaalay macaaney, wiilkii waxaa laga baloogay, walaalay dacwada cancel idinkoo dhahaya idin maqlin. Aniga ani ma ihi typical Soomaali ma ihi, unfortunately. Marka hore aviisan ku siiyey, waa ku bariyey, waa ku tuugay, wiilalaa dheheen annaga kaa qabanayna Arwaaq Center. Bismillahi raxmaan raxiim. Dada inta meeshaan waxay iska dhigaan wax bele ka dhacda ahaayeena kuwa iga qaadanaya. Maxaa ka qanaani? Magac maa magac ka taqaanaa? Weji fake maa weji fake ka taqaanaa? Anoon dadka magacoodii runta ee ku dhashan inkira aan maydahay. Arwaaq Centero YouTube-ka ani adiga waxaan kala helno aan leenahay. First and foremost waa kuusii sheega, ani weliba qof adiga waxaan ahay rabta wanaagaaga ka shaqeynaysa. Haddaa rabta inaa Facebook aa ka macaamaltimootid, aa dadka ha isticmaalin Maama Malyuun. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg haddii eeba idinkeed leeyahay video. I mean, you can use her. Ani Maama Malyuun ma lii dhaho, ani Mulkiyaa lay dhahaa, Siciido Gacalna waa lay dhahaa. Ya YouTube-ka aniga waa haystaa, what do you call, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, membership, but I don't use it. There is a reason for it. Yeah, aabihii qasiisad qasiisad dhashay intuu aniga waxayga qaato haddana haba kala roge eh. Cabdishakuur iyo anigii adeer Xasan Sheekh ani qoorta ma ii suraayo. Waxyaabaha qaarkood waxa waaye waa soo buux dhaafisa. Markaan bitaac matagaagii wuxuu tagay rufyaannimo cajalan xali maana habeen hore duubay oo aanan weliga iyo Allahay abtiga Cabdishakuur meeshaas xumaan iyo samaan ya has nothing to do with me. Siraa fakatay, siraa fakatay, siraa fakatay uu meesha ku qoray. Aniga waxa sir ii dhiibanayo oo dowladda xaggeeda ah. Waa farxa wallahi bilah bilada inoo shaqeeya umaleyna xaatir siraa fakataya ii sheeg eebaba sirta ani waaba iga maqan tahay. Cajaladayda aniga aan duubay oo waxaan ku hadlay aan ogahay. Siraa fakata maahano, wixii kugu dhaco ani kuguma dhigin. Haddaa umalaynaysa xagga keliya inaan kaaga haraayana, my next business it is Facebooka usoo jeesanaya. Mark Zuckerberga waxaa u dirayaa email oo jinkiisa ah, adeerkay Mark Zuckerberg. Because of me haddaana sharciga la bedelin, wax dambe inta laga qaado haddaan YouTube la geliyo hadha meesha kaa taabto maradeeda waxaan ku dhahay waxaa ku jira, ii sheeg, bahalihii jidka marmarayeen Xamarjo kuula calbanjar spikigia ku jiro nacala talaatag. War cajaladiiba qaadaya siday wax u yihiin waaba daftaba videogaa gashatay, hunguriyaa ku gala, risaqaa ka raadsatay. Maxaa waay Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh sirta fakate?
Anayba iga maqan tahay, please. Midda kalese, raganimo xumada Facebook waa awoodi weyde. Videoyaasheena ka macaasha dumarka videoyaashay soo dhigaan aa kala badbedelaysaa, masawiraada dhex gelinaysaa, then you change the course of the video si ay dadka kuu daawadaan. Caqli waa iidana, laakiin he Ilaahay ma joogo adi ku abuuray. Ilaahayga ani abuurina ma joogo. Ani adigaa ku dhahay aboowe, waxaa kale helnaan ku dhahay labadeena ninkii raaya reerka u haraay Muqdisho ah waraba a ka timidna waa kaa dabageynahan ku dhahay. Aqoonay ba, aqoonay balaari ba mulki aqoon mininkeygaaba igu imaane. Markaasaa masawirka Cabdishakuur iyo waxa ku dhex dhejine. Waxay tiri naagti ana maya, wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri anoo tacbaan ah oo anii ilmahayga iyo xaaskayga waxa cunno la oo aabbahay aabbihiis abkoogay iyo aabbahay albaabka iiga soo galay oo dhah anaa kaan qaata min abuuyo dhah wa abuy jaa abuuhu. Hadda anoo tacbaan calaa xaalay ah ya meelahan le kirib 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 meeshaan atriishi iyo toore iyo kaabalaadarka ah ma rabtaa ani inaa igu quudatid, aabad igu quudatid, haddana rag kale igu soo dhex dare oo aan ku xajiinaan ka qaada dadka aniga meesha igu soo dhedhejisa. Cajalada xal maahan habeen hore aan duubay sirta ku dhex jirta xee ahayd maalin la duuliye. Waraad maxaa siroo idin sheegay? Ilaahay wejigiisa. Is he okay? Wiilkan Arwaaq Center ama gabadhan wadato walle waxaa tahay adaa soo bixaysid. Emailadeedu waa soo siiyey A m B ya kii Google-kana waa soo siiyey. Saaxiibow, hash arwaaqa de could be barwaaqo, could be biidia laga reebay, oodiya laga reebay, could be a bitch or could be a kitty. I don't know. Either way, I'm fine. One thing I know is you will never, ku dhahay, without identity, you will never ever have another YouTube. That's a given one, because I have to prove that I'm me. Obviously I did. Oh my God. Siraa fakata kulehe. I'm still freaking thinking about maxaa fakata. Maxay sir og tahay sariirteeda fadhida shimbirtana salaatada hadda caawa geeye, because markaan TV ku hadla I don't want her to be interrupted. You make me get up because galabta dhanaan jiifnaani either. You make me get up at this hour for me to complain about your stupidity. YouTube-ka inaan kaaga dacwoodo. You know they have quote unquote complaint report. Oo idinka waxaad tihiin ciyaal qaraxasan balbalosan qataras waxaas dhan idinka firaaqa mu ahaysin baddaa soo dhex gashay qabababababa bac iPhone dhaca imaaday aba dhusha imaada iPhone qababaca imaada iPhone qatataca imaada yaa qaraxosan balbalosan qataros dadka yeah adiga, because you don't have your own ID and identity and ideas as well. So you must use a 60 years old woman, her chip chop, through the political arena. Isn't it? You want to make money out of something that has nothing to do with you. You want to use me just because you couldn't work, or maybe you are disabled, maybe because this is who you are. By you know, you always take what is not yours. What else is new in Somalia? Everybody takes somebody else's stuff. Since 1991, we ran away from that shit household. So now you want to abuse me while I'm in a legal country in Australia. I already run away from you. That was not enough. So now you want to take my ideas, go into YouTube, and then use me for you to benefit YouTube, and then just make a bullshit as well. You want to put me into trouble against maxaa ku dhaha Farmaajo aan Khayre, isn't it? Sir culus fakata ishi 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 inay amma wadishaalo waaba ku jecla adiga camalaba adduunka u jeclaa.
Bacdi markii Facebook oo kasoo jeesto YouTube-ka, Facebookan ku dhaha abkaa bari jira haddii Baraawo geyn waayan ku dhaha, ama abkaa bari Baraawo jooga haddii bari kasoo jeedin waayo, magaceyga Mulki lama dhaho iyo Siciido Gacal. Beenan kuu sheegan ku dhah been aabihii wasa dambe garac garac kala dhalay ama dhilo dhilo dambe dhashay oo magacyada fake-ga a wato oo dee since I came to Facebook, I all every freaking friend of mine, I think out of 5,000, I would say probably 3,000 they were born in first of first of first of first of whatever the first it is that follows. They don't have identity. They don't have, I don't know what they are or who they are or how they behave amongst the society that we live nearly in 2020. This is what we do in Somalia. We just conquer something that is not yours. You conquer a house that is not yours, a job that is not yours, an identity that is not yours, a title that you don't hold even the knowledge for you to hold that title. And then you fly out somewhere, I don't know, around diaspora land. Now, what do you do is you're coming with fake and oh, but I forgot to tell you guys the best out of it, it is he says that in Somali language, if anybody sees anything that it's not appropriate, please you can deal me on my Instagram. Holy cow. Holy cow. You are freaking using my videos from Facebook Live TV that it's not yours, dear Arwak freaking center. And you want me to complain about my own video and then deal with you while you fake it and then add it, I don't know, Abdishakur and fake a title? Oh my God, oh my God, oh my God. I can't just handle this kind of like misery needs always company. Could you not choose other than me? Inkaara kugu dhacda adig. Yaa iga kaa celinaya hadda? Habeenka hore oon ku ehbinayo oon ku dhahayo walaalo macaano intaana ku dacweyn iga delete garee videoyaashaas. You thought I was joking, right? I wasn't, because already wuu kusoo dacweey. Bacdi haddii taas ku guulaysto taas inaan kaaga harama mudda. Mark Zuckerberg haddan ku hor fariisina. I'm gonna make sure meel dambaba socialka Twitter iyo inaa ku niikniikisid meelahaas iyo, I don't know, Tumblr iyo whatever the hell they say nowadays. Yeah, you and your stupid timaha dooliga uu kuu soo jaray. Yeah, oo maqaska loo dhiibay. Actually mice dooli waa weyn yahay. Dooliga cunugiisa timaha oo kaa soo jaray. Haddana dhinaca kale kaa xiiran heedha aan gacmaha kaaga xiirin xabad turtuf turtuf timaha way badan yihiin mugta. It takes days and days. I have that patience abo. When it comes to shidi son of a gun oo waxaan ku dhahay who has never had aan ku dhahay opportunity to study, opportunity to respect, opportunity to listen, opportunity to don't steal what's not yours. You got bloody YouTube. One would hope if you are a man, you're gonna come with your own idea because this is your own name, your own email. You align through the authority of YouTube. Not knowing Galina that she has nothing but listening, knowing what is the law, what not to do, what to do, when to do, how to do it, why should she do it. You came to my live TV, stole it and then put it in YouTube, faking it the title and then adding on some crap. Yeah, sira fakate. We're gonna see what sir afakate. I will show it to you. Ay, ina Abukar Gacal Muddo maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar. Heedha maradan ku jiraan ku dhahay. Kuule albanjara ku jirto. Haddou nin dambaan ku dhahay nin dambe haweysto aniga video aan leeyahay oo inuu inta meesha dhex geliyo aan niic kasoo dhaho ama naag kale. Magacyadan fake-ga ah iyo identitygan fake-ga ah. You guys get used to just invent fake names, fake phones, fake this, fake that. You already stole from Australia so much money. You already stole so much money in Norway. You stole so much money in America. You stole so much money in England and in Canada. You only do Somalia.
You cheat, you steal, you lie, and then abuse women left, right, center. Now that we live nearly 30 years in overseas, you want to come after me and chase me and then take what is mine and then add it up. I don't know, crap. You think this is a Steven Spielberg production? Son of a gun. You are really, really effed up, bro. Seriously, this is Australia, by the way. We have law the kinds of you. For you, adiga, just for you, we made sure that people, they don't do that jack shit. But obviously where you are, there is no law, I think. Maybe you live in somewhere, I don't know, Timbuktu. Still, they have to be updated. 2020 is coming, honey. Happy New Year. If you think you're gonna make views and lies, and then you're gonna use me for your own, I don't know, whatever the hell you guys get from YouTube, which is really, really great for you. But once you open that place, the idea has to be yours. You cannot steal somebody else's video from live TV at Facebook. There are two entity, YouTube and Facebook are two different entity. None can be stolen and then put it in YouTube. You can't do that. There is legality issue. There is law. There is order. Oh, you Somali, it is a like big, big wording for you. For you to follow the law, you must be first human. You must have feeling. You must have sixth sense. You must have, I don't know, some kind of knowledge for you to follow the rule. You must understand what it says. Infringement, infringement means you cannot do that. For the love of Allah, I don't care where you are, who you are, what you believe. I told you in no uncertain terms 4 or 5 nights ago, I told you, dear Arwaq Center, I'm not one to be played. Brother, take away those video and delete it because you are the one who put it there without my permission. You made yourself deaf and dumb. Now you use, not last night, the night before, a video that I made it, and then you added a fake title, making myself that I have something against, I don't know, the new government who are really killing each other left, right, center. Yeah. And then you saying Abdishakur iyo Xasan Sheekh siraa soo fakatay. Hadan ma sheegayo. Ani taas walaahi been ku sheega aboomi isoo gaarin. Bal laakiin sirta fakatay YouTube aniga aan ku dhex jiro oo Cabdishakuur iyo dhex gelisa Xasan Sheekh. Waxaa la yiri jini ninkii keenaa bixiya. Cabdishakuur le wadwadi laheedaa. Xasan Sheekh le wadwadi laheedaa. Obviously you are Daarood. Issue waa qabtaa. Issuegaada aboo psychiatrist raadso. I don't know. Wixii qur-aankuuga aqrin jiray tuulooyinka aad joogteen iyo sixirada iyo waxaa aaminsan tihiin, ruqya akhriso ama dhegaha gasho. Hadda YouTube-ka free waaye. While dadka waxooda xaxadaysa ruqyada dhegaha gasho, Ilaahay inuu iimaankaaga dejiyo. Nin rag haddaad tahay ama naag haddaad tahay, arwaaqaad baxsatay haddaad barwaaqo tahay iyo haddaad fucking farwaaq tahay iyo faruuq haddaad tahay, adaa lagu dhahaa. Brother, I know how to go YouTube and then be a pathetic human being. I don't want to be in there. If I want to work, I'm going to make sure that I earn and then I sweat. Blood, sweat, tears. That makes me proud. I'm not going to go easy way out. You understand that? This woman aa ujeedid, she used to stand 12 hours a day. Because of that, her legs already are fucked up. So now you think that I'm going to allow a son of a bitch who came, I don't know, through Magafe and Magafayala line, he want to make while sleeping his ass up. Yeah? He want to use me, my name, my ideas, my talking point. And he's going to benefit while he's sleeping in us and up in the air? I don't think so. Not on my watch. I'm sorry, Abowe. Yeah, we brothers as Muslims by far. But when it comes to stealing and cheating and lying, I'm allergic to those shit. I don't do it for me. Why would I accept from you? Why would you steal? Why? You fucking have that Arwaq Center fake thing that you, I don't know, maybe it's a community center or whatever. Then come up with your idea. You go into YouTube, you must have an idea. You chose to be in YouTube.
You, Arwaq Center, you must go something. You must have some quality for you to be watched. You must have some kind of knowledge. You can't just quote unquote pick up Mama Million and then Mulki and then I don't know. This isdagaalaya, this heblaya kan tiri sir baa la wadaa. Sheeka naageedkaas ma soconaa, bra. And if you are a bitch, that's is gonna be my day. Baba. Yeah. Arwaaq le dhihi lahayda. Yeah, I don't know. Faruuq le dhihi lahayda. Yeah, I don't know. Faaruqad dhihi lahayda. Obviously, inta empty waay. YouTube, you don't do that. You don't steal someone else's identity and then make benefit about it. Because now you have to repay. Whatever you got it from YouTube, they're going to take you to court and your name has been effed up, Arwaq Center. You better delete it now. You better fucking delete it now, YouTube, before they close your stupid account. Sono non solo che sono scemi, sono anche stupidi. Oh mamma mia, subhanallah ya akhi. What the hell is this? What the hell is this? Salaamu calaykum each and everyone. War nina nafta ii keenay ii naag waxay tahay ma aqaani ii transvestite wuxuu yahay. Could be LBGTQ, lesbian, for L, LB, bisexual, G, gay, LBGT, transvestite, Q, queer. I have no idea. But whatever you are, bro and sis, whomever you are, I made a complaint through YouTube. And I made sure that I showed them my ID and my phone and my continent, Australia. This is not a fucked up shit household like in Mogadishu, where you guys rape and kill and cheat and then there is no consequences. Your own action must have consequences, bro or sister. If you are effed up in here, you shouldn't be even in YouTube. You need to psychiatry or I don't know, mental house, whatever there is their availability. I don't care where you are, who you are, whatever. I don't do Fatiha after the fact. I told you what I told you. Ina Abukar Gacal, I told you, do not take my videos. But you chose to do so, regardless what I say, because we are Bil'an. Ladies are not counted in Muslim country, right? We are nothing. Yeah, rape them. You've been awarded because you rape people, you become a president in Somalia. You rape people, you've been invited. Yeah. You own a house that it's not yours for 14 years. You be rewarded to be a presidential regional. This is the fucked up life that we live in. This is the reality. Then everybody asks like, subhanallah, why can't we not succeed in Somalia? Why can't, how could you freaking succeed when you live in a house that it's not yours and you're producing kids with it? And then comes a rapist president and then awards you, you living in a house, my professor's house, just because he's not, you know, he's not his clan. So now everything is by force. This is the generation that we are. The future of the country is you become a rapist at age 15, your uncle let you be scot-free and you become president. Now you start killing people because you didn't pay your dues at the first time. President Farmajo and 14 others, they raped and killed a girl. Now he is rewarded thanks to Sheikh Sharif, who never checks anything anyway. He's so, you know, so that the guy, I mean, I would not call him, yeah, Ilahi amarkiis. Yeah, that says everything. Yeah, meelaha bannaan buuxso, adi wixii rabta ku buuxso. I don't care. Now, they rape 8 years old, no consequences. They steal nearly 7 billion since 1991. Nobody has been in just like in court. Today, they still stealing. Nobody cares. Because that's Somalia.
Somalia. It is where you can still cheat, lie, and then you still be rewarded to be a president. Please, anybody who lives around the world, please, yaqe. The son of a gun that you are, the worst that you are, you're gonna have a position in Mogadishu. I promise you. Believe you me, this is a fact. You go there, you're gonna have a position. The more you rape, the more you're gonna be qarax iyo balbal iyo qatros. You steal a house, you're gonna be rewarded to be a president of Kismayo. Why? Because tribalism, nepotism. Son of a bitch gets killed, no consequences whatsoever. They can be killed while doing their job, no consequences. Why? Because that's Mogadishu, the house of Al Shabaab. The leader is Al Shabaab. The family are Al Shabaab. But the propaganda at Facebook, oh, we brought justice, we brought justice, justice, my fat ass. What justice? You called a guy who was an engineer, you gave him a position, and then you killed him. Why? Because he was making better Mogadishu. And he is not the first one. There was a general, there was a colonel. But the heck with them. Yeah, 30 years ago, they kicked them. So now it's a payback time. 30 years later. The vengeful time comes 30 years later. Great. By whom? Oh, by the rapist at age 15, that his own uncle made sure that he never had consequences of his rape allegation. Now that's the president of Somalia. He's a rapist, like known rapist. Not only him, another 14 assholes as well. What can I say? What can I say that I haven't said before? Now at Facebook, what they do is they steal yours and they go and benefit about it. Like the only thing that a youth Somali can survive is he lies, he cheats, he steals, he rapes, and he's been rewarded. Why? Because he's a fucking man. He's just a low life man who cannot do better than that. The youth of tomorrow, this is what they do. They steal a 60 years old woman, almost, her videos, and they want to benefit in YouTube because he couldn't work. He could not work a proper job. So therefore, what he does, he steals people video, and then he changes the course of that dialogue and then puts fake pictures and then says, oh, this is what's happening. But when you listen, it's entirely different story. I don't know if he thinks the people are dumb, or I'm not so sure if he's dumb as dumb can be, like as a rock. Nacal xayaatkum. Allah yaa faan dhaho cidaan. Allah yaa faan dhaho. Damn it, they are great. They know how to sell fucking nothing. Nothing. Zeer meel lagu gado haddaa rabtiin, wallahi Xamar waa. Eber haddaa rabtiin, Xamar waa. La wada indha cadaynayaa. Waxaa la kufsanayaa. Daydree baa la wadaa. Fisqi, macsi, balaayo, qurun. Consequences ma lahan. Annaga consequences baa keena lacagadihii la xadi jiray. What the fuck haddaa xadaysaa? Joornaalada adduunka lagugu soo qoray. Consequence ma lahan ku dhahay. Member of parliament meeshaas wuxuu u fadhiyo balaadba garo. Shakshuukada ay subaxii guryahooda habraha ugu soo kadinayaan keliya ay ka bixiyaan u malaynaya. Nolosha ay u nool yihiin waa hilib iyo bariis iyo been. Nin iyo naagtooda member of parliament ah ma jirto consequences ku dhaha. Maxkamad ma shaqayso, walaa madani walaa tu kale. Guryaha markii la dhaho waa laisku soo celina. Haddaadan laaluush bixin gurigaaga laguma siinayo. Gurigaaga adiga aa leedahay, you have to pay bribe for you to have your own house back. You have to bribe the workers. You have to bribe. And then they tell, like, when they go in overseas, they speak, I don't know, this kind of bullshit. We did this, we did this, we did this, we did this. While there is no job, there is no job created, and there is no schooling going on. Everywhere is locked.
Because they are afraid that there is a bomb about to explode. Well, if you are the one who's giving the port and you are the one, yeah, they're working for you. The president, he's the leader of Al-Shabaab. So forget about it. I said it, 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 I said it. You chose not to hear it because of your clan. You cannot handle the truth. But when it comes on my end, my clan can kiss my rear end. I'm gonna let him know to stay back. There is a guy in the town. Let him do his job. Not on their side. Nah. Kooda waalanna waa fiyow yahay. Kooda qaa'inka ee wax dhacana waa presidential loogu reward garaynaya. Kan xafiiska lagu dilana wax maxkamad lasoo saaraya iyo wax la dabagalayo ma leh. Haddana halkaasay fantaraaraq la fadhiyaan iyo fan iyo kana keer ah iyo magaciisii ah. Waa aragteen dadka webiga inta biyaha lasoo gashta laga soo tegay. Lacaga dhisiye lacag. Lacagta ma la cuni doonaa, ma la karsan doonaa, maraq maa laga baxsan doonaa? I don't know. Wax kaloo la socota ma leh. Waana aragteen Boosaaso waxay sameeyeen, Puntland waxay sameeyeen, sorry, I misspoke. Puntland waxay sameeyeen, waa aragtay gawaaridaha lasoo daba dhiga, dharka, cuntada, daawooyinka, everything. That guy deserves to be a president. That it's walaal, that's Islam. Ba dowladdan hadda markuu webiga soo fataha ma leba fly laga bixi waaye French aad, I don't know, xagga aad afar isku xigtaa hal mar isla baxda. Xilkii iyo webigii fatahay yaa looga tagaa la yiri. The heck with it, the heck with it. Wixii dhimanaya iyo wixii kale dad madashi baa laysku keenayaa. Madashi, madaxa Alla idinka go, madaxa Alla idinka go. Alla uqubada ay galayaan, Alla uqubada ay ka galayaan dadka gobolada jooga, whether is Baydhabo, whether is Jowhar, whether is Puntland, whether is Kismaayo, uqubada ay gelayso dowladda hadda meesha Xamar fadhida ee aan la xisaabin karin, ee xafiisyada dadka ku dilaysa injineeryaasha ah, ee aanan consequences lahayn, laakiin markay hadlayso tixraac Xasan Sheekh iyo xasuusanayaan iyo waxaan ku dhahay dowladdii kumeelgaarka ee Sheekh Shariif. Isuma jeeda islaan laaye, isuma jeeda islaan laaye. Waxa dadka bajaaj ayadoo la wato, live TV ayadoo la duubayo, lasoo halkaa laga toogto ee aanan la qaban karin, ee askarahe dhar wata, ma dharkii Al-Shabaaba, ma dharkii dowladda, ma dharkii qaa'inimada. Habeenkii waxaa lagu leeyahay hoteelada lacaga laga baadaa because nabadgelyadooda la suga. Al-Shabaaba nabadgelyada sugtay, baadi ee qaadatayaa la siiyaa. Marka I just wanna know yaa lagu koriya. Islaana ay dhahayaan hadhow waa soomayan, waa salaadayaan, xijkana waa iga buuxiyaan, masaajidada oo Xamarna waa buuxaan. Cajiib. Xamar maxay u degi weyse? Xamar waxaynu u degaynin qofa xafiiska uu ka shaqaynayo lagu toogtay ana la dabagelin. Dhiiggiisa qiimo ma leh, dadnimadiisa qiimo ma leh, ilmuhu ka dhintana qiimo ma laha. Waxaas iyo wax la miida aa Xamar ka socoto. Idinkii laydinka galaya qaladkaasne waa daawanaysaan sidii movie oo idinkaba inaan laydinku sameynin America ay ka dhacayso. Live and exclusive aan ku dhahay. Gobolkaagiyaa lagugu imaaday, dekadaadiyaa la qaatay, shaqooyinkiina waxaa la siiyey qaraabadiisii. Markaasaa lagu yiri qofkii la dilana yah waxaa loo sameeyey in ii sheeg duug qaran. Maxaaba loo dilaba horta duug qaran? Yeah, I understand. Duug qaran caawa maxay soo celina? Ilmihii agoomo wa. Cunugiina waxaa loo dhiibay shaqo uuna diyaar u ahayn, uuna qaban karin. Cunugii ninkii la dilay shaqo aan loo tarbiyeynin oo aanan training loo siinin aa loo dhiibay shaqada. Hadduu kusoo faashilma, yaa faashilma? Marka ninkii magaca lahaa wiilkiisii. Fiiriya gameka laydinla ciyaaraya, idin sheegaya gameka laydinla ciyaaraya, idinka waa idinka weyn tahay. Alla Kheyro iyo Farmaajo aakhir intay idin sugayso. Alla Kheyro iyo Farmaajo aakhir intay geli doontiin. Xaqunaas, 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 dhoof dhoofteene laysugu hambalyeeyey. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, safaarado la gaday iyo maxaan ku idhaahdaye taalooyin la keenay iyo Dadkii shacabka aad soo kordegtay oo kuu soo bannaan baxay, Farmaajo, Farmaajo ii geeya caawo, Farmaajo ii geeya Baydhabo inay kaa ashahaadato oo Hobyo kaa ashahaadato oo Dani ku diido oo Kismaayo ku diido ee Xamar maanta ay taagan yihiin "We don't want you." It is unbelievable. Adduunka ma dhacaysa nin dambe saa loogu soo baxo. Trust you me, it's gonna be like ani markaa dhinto, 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 siniin aan duuganahay ma sheegin, tii Ilaahay kuma darin. Ma dhacayso Farmaajo sida loogu hagar baxay nin loogu hagar bixi doono. Laakiin wuxuu yidhi kuntuna saan ku moodaa misaan noqotay, misaan loo noqon doonin. Xafiiska Villada Soomaaliya ee saddex checkpoint leh, haddii qof lagu dili karo shaqaale ah, aana la dabagelaynin, aana la raacaynin, ah reer Xamarow, lawyer iyo lawyer la'aan ah raalli ka tihiin, waxa idin suubiya ma aqaan. Nolosha isku aasa, wixii idinku dhaca idinkaas kaas bateen, wax allaale iyo wixii idin laydinku sameeyo. Maanta maba maqli karaba niman meelo taagtaagan oo dhahay "Thuma wallaahi, thuma wallaahi, thuma wallaahi." I don't want to hear your thuma wallaahi. Be fucked and get fucked now. Nina lix adeeradiis disha oo bugaagtiisii qoray aydaan akhrinin ay yiri kaale kaale imaada dhahdeen. Maxaa maanta la oynaysaan? Aarsasho inuu u socdo. Ani waxaan sheegay 2 sano ka hor, cajaladina maalin dhaweydaan soo share gareeyay. Waxaan dhahay Farmaajo haddaa u socoto 30 sano aarsigeeda waa markuu qarxiyaa mother of bomb. Waxaan ku dhahay, "You have another thing coming," because the guy, he has never been in Mogadishu. He does not know how it functions. Wiilalaa laga keenay alsa u jeclaa, commandosaa la keenay, commandoskiyaa la keenay, saddex horin. Saddex horin. Cabdullaahi Yuusuf waktigiisii iyo hadda isku horumar miya? Let's talk frankly, aan u hadalno daarodism and hawayism siday tahay miiska laiskugu soo saaro. Adeer Cabdullaahi, naxariista janna Allaha siiya, markuu Itoobiyaanka keena Xamar ee isaga maskiinka Jowhar ay ku hayeen Abgaal Ismaan, alla Abgaala, alla Abgaala, wallahi bilaahi dad noolaan nahay, dad nool. Sayidka beentiis maa deris wanaag Abgaala iskale. Habeen iyo maalin xafiisyada ha lagu dilo ilmaha, jidadka ha laga xirto, agoonada ha la gumaado, dadka salaadaha aadaa beerka iyo bagga ha laga tumo. Farmaajo, Farmaajo iyo Kheer waa soo noqonaysiin dhe. I can see idinkoo soo noqoteen, haddana mar labaad laydin soo bannaan baxay. Waa I just cannot wait. Aniga naftarkayga intaan sariirtan ku boodboodo, bowdhe bowdhe, anii shimbirteeda, marna anaa booda, marna iidaa soo dhaceys, marna anaa booda. I just cannot wait. Xafiis saddex security leh aan engineer lagu dilay, lamana dabagelina, wixii dilana waa xilalkii ahaaya. Amazing. Waa 2 sano ma ahan, 10 sano kala idinkugu darayna, waa soo noqonaysiin. Naftiina habeen kasta markaa seexanaysiin, habeen kasta markaa seexanaysiin, naftiina u sheega not only inaad soo noqonaysiin. Adeersiyaad meequ hay? 21 bisa, 42 haynaysiin, 42, 42, adi iyo Kheyr. Yaa war maxaa tiri? Cadaalad baa ku dhaqayaa. Saacad aniga aan joogo, qarax markuu dhaco magdhow baan bixinayaa, kan baan yeelayaa, cadaalad darra ma jirayso, waxaan ballan ku qaadayaa, waxaan Ilaahay kitaabkiisa ku marayaa. Kitaabadiina alla gub, ninaan tukanaynaba meesha noo fadhiyo kaja il vizio oo khamre cab ah. Subxaan Allah, habeen oo dhan wuu soo jeedaa la dhahay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi illahi alcadiim. Qof aanan sujuudda madaxa dhigin ayaa madaxweyne noo ah. Cimruu aaday Sacuudiga, cimruu aaday. Cimrada aa aadi waxaa ka horreysa inaa aaminsan tahay waxa aad tukanaysa, soo maaha? Inaa aaminsan tahay inaa muslim tahay. Diqsigii duulduulkiisa bato, dhammaystirkiisa waa taqaantiin. Fuud kuleelas dalaq dhahaa. Waa soo noqonaysiin iinas, wallahi beentood maaha.
Kulligiin wixii wax dilay, wixii meesha taagnaa, xilal waxaa laydin dhiibaya weliba hadda kuwa haysiin, kuwan kan dadka goorac gooracii le waayo, kii seefta qoorta la marinaya sidii Sacuudiga aa qabanaysin. Waa soo noqonayna. Xaggee ku soo noqone? Meel aadan guri ka dhisin, ee aadan dab u dhisin, ee aadan shaqo ka samaynin, ee aadan isbitaaladooda maalgelinin, ee lacagtii dalka iyo dakhliga laguu siiyey aad diyaarado kusoo dalabtay, oo aad taalooyin kusoo dhistay, oo aad gobollo ku dumisay, oo aad bani aadam xilalka laga qaado aad ku kala laaluushaysay. 3da sano aad taagnaydeen, Jowhar ha laga dejiyo, Xawaadlaha ha laga dejiyo, Baydhabo ha la bedelo. 3dii sano waxay ku dhammaatay, ya 3dii sano waxay ku dhammaatay, except Hobyo. Xaafna waa la dejiyay de 3 milyan oo qaatay. Good for you, aftiyo smart man ata. Hadda wixii rabtid qas, saddexdaa jeebkaaga kugu jirta. Maxaa Farmaajo muxuu kaa qaada? Gobolka ma kugu imaana? Brother, wixii qasaysis qasa ku dhac. Maxaa laska qaadaa meesha? Nin walbaba meesha haysta ha haysto. Saddexa commandaasaa la keena. Ana waxaa ka hel saddexda horinoo diyaaradahana loogu soo dejiyo nool tutusina. The guy, he doesn't know. Dadka degan Xamar, he does not have clue, ma qabo. Wuxuu u maleeyaa waagii uu yaraa oo meesha lagala cararo oo naagta kufsaday xilligeeda in la taagan yahay weli. Adeerkay, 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 taalooyinkiis yaa soo celiy taalooyinkiis. Markaan ma xadi karaan macdanta, ma gadgadan karaan mooryaanti, mooryaanti. Movie-ba annagaana laga sameeya, baddaba annagaa wax dhigan mooryaan haddii la dhaho. Oscarba annagaana lagu qaatay, barqad iyo barqad yaalo. Waa la dhaca, waa la kufsanaa, waa lagugu caynaa, waa lagu xadaa, waa lagu dilaa, waa lagu duugaa adoo nool. Still landheero wa. Basically what he's saying is, I'm better than stealing and sharing and taking yours. Waxaana waxayga ahayn sidaan u qaataan aqaanaa ku leeyahay kaablaadar caadi ah. That's what landheera equal: kill, cheat, steal, rape, and then you succeed without consequences. I'm Langab, I told you, I'm naag jareer ah, Boondheer ku dhalatay. I don't want to have anything to do with xatooyo iyo balaayo iyo qashin iyo qurun iyo balaayo. I have nothing to do with that. Bientonia soo noqona, guryaha soo nadiifina, meelahaas warshadaha kasoo shaqeyna. I know how to do xalaal. Thank God, aabahay Abuukar Gacal inuu yahay. Oh my God, saacadahana dadka qalka oga jiri lahaa. Landheera baan ahay, Facebook dadka ku cacay lahaa aan ku dhahay, indhaha kala soo bixi lahaa. Ninkiyo xafiiska joogo, madaxweynaha xafiiska joogo aa la dilay, duqa magaalada. Nobody ever followed, never ever, because dadka dila gudahay ku jiraan. They are there. Waxaa la raadinaya la baara waxay yihiin marka khariidadaanitood xayawaanka ani kanaab iigu daran, khafiifoo iigu daran. 40 days waxaa la yidhi orod gobolada aad. Alla tanagsanayey. He doesn't even ask, why do I have to go? Dadaa joogo meesha, shaqada waa la kala leeyahay. Ani prime minister adaa doorigab kugu dhaca, anaa shaqada wadaa inuu dhameeno. Not asaga. Kabacdina waxaa la yidhi orod xajka aad, asaga iyo soolaa la isku daray. Ben iyo barbagana de waa is og yihiin, waa qaade iyo qariye. This is Murusade oo ciil qabo oo Habargidir iyo Abgaal ciil u qabo iyo Marixaano awal shalay, Allah u naxariistay adeer Ceediid bixiye. Jaaniskii heleen marka boorso lacag lee la wadaa. Markii qof kow laga siiyo magaca leh odaga Abgaalkaa gadaashiisaa la galaa. War adeero, adeer imaamkiiaba gadan le iga dheh. May haddeeba nasabiyadiina ay tahay magaciisa asa naftirkiisa la qaarijiyo odaga. Aniga, if you ask me as a Abgaal, ani oday ana dhiigaygii iyo xaqaygii iisoo dhicinayn, imaamnimadiis maxay ii taraysaa? Ani aawo asaga kitaabka ku dhaarta uu yiri shacabka dad danta aan aniga mas-uulka ahay. Curadnimada maxay tahay macnaheeda? Inuu qofka xaqaaga soo dhicin karo miyaan ahayn? Oo curadnimada is just like until like bahasha farax laga siiyo. Maalin maalinay ka xun tahay aa dhiigga waxaan ku dhahay ku qabaysanaysiin aan ku dhahay oo Yariiso naxariista janna Allaha siiye Asaaba nasiib la gacanka xaq daran dish isagoo waxaan ku dhahay inta dhiman waaya haddana Fahad Yaasiin laga daba alla kuwaana. They sit in front of them. Ani ninkii saasubi usaa ka cabsan lahaa hadda ani madax ahay, because ninkan qofuu soo dilay waana i ag fadhiya. Wouldn't I be like afraid for my life? Like, logically, ma ka baqi lahayn qofaad og tahay inuu qof dilay? How can you be friend with a killer? Because he's gonna kill you for sure. If he started, he's gonna finish it. Why the hell not? One hadduu dilo iyo hadduu kun dilo, the whole point is that you can kill. Like, you have the audacity to kill and then still act like normal. I mean, it's kind of sickness, isn't it? Like, qofaad dishay oo kula shaqaynaya and then you act banban waxaa la sameeyey baan oohinta. Alla, maxay movie Hindi fiirsadeen kuwa qaran aasaa loo subiyey stadiumka yariisoo loogu magac daray. I have a feeling what goes around comes back around. Maalin maalmaha ka mida kuwan maalinkii maxkamad lasoo saaro, they gonna sell ayaga dhexdooda, between them, because xaqa wuu soo baxa regardless how and when and where. Qofa buug qore inkaartan kuu sheega inkaarta. A killer always has to benefit, because this time xilkiina waa lagaa qaadaya. Come 2021 February, you're gonna be a goner regardless your feeling, and we sorry that we're gonna intaad gobolada dudumisan wixii laqdeen, alxamdu alshukur, waqtigooda dhammaaday. But like I tell you, laba iska daa 2 sano eh, I don't think 2 saac inay kugu darayaan ummadda Nebi Maxamed from Somaliland to Somali South. I don't think so. Madal aa isku keentay iska daaye, no one would trust you haddiiba xafiiska oo saddex check security iyo gabar in dhala oo islaameed haddaaba like aniga Yariiso waaba aqaana xilow ii haayay. Idinka weligiin allihiin gabadhaa ma danqatiin miya? Gabar cama yatasaa'aluuna ah bamba lagu soo xiray. Walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ilaahaygii ani adigana abuuray, Ilaahaygii ani adiga naga abuuray, let's say anaa waalid u ah gabadhaas, anaa dhalay, xataa mayna ogeyn inay dhiman doonto. Arxandaradan kuu sheega, ma is bani aadan ma tihiin miya? Ma naxdiin miya Soomaaliya? Ma diiqootin? Ma cabsatiin? Qabriyaa la gala, adoo qaawana imaatay, adoo qaawana lagaa wadaya. Don't you have that kind of, maxaa ku dhahaa, guilt conscience? Conscience intay ku arkaysin idinka subax kastaa dadka laqdiina, cuntiina, dhacdiina, kufsatiin. Nimankii 5 jir kufsadaya qayilooyo, shaah cabooyo, aan tiirka la geynin, nool nool 8 jir markay dhimato kabacdi indhaha ka bixiya. This is the people who call us Hawiye Moryaan, isn't it? Talk about xaqa Ilaahay jisama gudda mise ya dadkana dadka dhaha tuugaa tihiin, waxbaa dhacdiin iyo waxbaa dishin iyo dhulaa naga maqan. Dhulka xaqdarro dadkii kusoo koray xukunka, alla Siyaad, alla Siyaad, alla Siyaad. Taariikhda adeersiyaad waa dadaana qorin, dhigin, arkin, maqlin inuu sagaal rag ee aabbe iyo hooye dad yani ay u ahaayeen waalid ee saa garaadada ugu taxnaa in tiirka la geeyey qurtub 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 siiye. Adeersiyaad warkama hayaan, laakiin subax kasta way ammaanayaan. Why? Because for you to admit guilt in Somali, for you to admit that you are sorry, it is that you are weak. This is what they grew up, the men in Somalia. While for you to say sorry means then there is a hope that that person will change their behavior. And then there is a hope that Allah will forgive because he is remorseful. Not in Somalia. No. No. The more you rape, the more you steal, the more you kill, the more you are opposite to that stupid clan of yours. Must you do damage? Must you kill? I don't care the whole suburb, mother of bomb. Must you destroy aan ku dhahay hotels and hotels? Just son of a bitch is different than your tribe. Then you're gonna feel less of a man.
But for you to kill over 1,000 people is gonna make you what? It's gonna make you freaking killer in dunya wal akhira. Khasaaratayn. Subxaana malik alquduus. Qaaf min rabbakum alaclaa. Soomaaliya ma degayso sida ay saddex security checkpoint guddoomiyaha shirki dadka asagoo isugu wacayo. Haddii gabar indhala bamba lagu soo xiri karo, lasoo gudbin karo, bambadiina ay gudaha kusii jirtay, dadkaasaa dhahdeen caawa way baarayaan. Maxay baarayaan? Ii sheega please. Wallahi Ilaahay wejigiisa idiin weydiiyaa su-aashan. Wallahi inayna xumaata iga ahayn, wallahi inayna isku dir iga ahayn. Ninkii aniga i dilayaa taagan oo xil haayo, maxaa baaraysaan? Ii sheega. Intuusa khayrka kasoo gala, ii sheega. Gabadhii indhaha la-ayda ku dhimatay, saddex ragaa ku dhinteen, afar qofaa ku dhimatay. Dhiigooda yaa loo haystaa? Yaa loo raca? Marka waxaa u malaysiin Ilaahay haddaan annaga naxariis isbadnay oo aan isdhahnay yaa naf naf ha u goyn, annaga maanta kala go-an yah waxbana iyo hawiism darodism la bilaabin. Haddana waxaa bilaabatay lacagihii dekada laga qaadaya, meeshii maalgelinta isbitaalka iyo iskoolaadka looga samayn lahaa, Garbahaare in laga dejiyo, kaare armaato lagu soo gado. Ani hal maalin kasta waa idin weydiiyaa, Farmaajo iyo Kheyre markay imaadeen yay la dagaalayeen oo hubka diyaaradaha iyo kaarayaasha iyo waxaan yay usoo gateen? I know it's not Al-Shabaab, because Al-Shabaab dekadu ka shaqeeya caawo, lacagtana gurigooda loogu keenaa. That's why there is no qarax. You guys waxaa malaysin algebra inay tahay. Anaa ku sheegaya, qaraxa dadka samayn jiray lacaga loo ballan qaaday. Waxaa la yiri dekada waxa kasoo galo divide by two, jidkaaga aad, jidkayga aadaya. This is how on qaraxa u joojina. Bal laakiin ninaa lacag siisay ee aad dekada u dhiibtay, dowladda soo socoto dekada waa laga qaadaa. Dekada waxaa looga qaadayaa xaaraanay dadkan barteen inay xoogsadaan. Intaad dadka xaaraan siin lahaydeen, shaqa u samayn karteen, beera ku tabci karteen, ilo dhaqaala u samayn karteen, wax ka fiican youthka waxa u samayn karteen. Maxaan ku dhahaa, technology classes, community centerada, dadka waayeelada ah, dadka disabilityga ah, shaqo xalaala create garayn karteen. No, you opted qabiil. So what happens? War abgaalyaashaa baroonaabo, halkoo Daarood inta ku dar, halkoo Daarood xagga ku dar, halkoo Daarood inta ku dar, whether is qunsul or whether is dhaaf uu yahay, what do you call, ambassadore. 28 postage consular and ambassador had to be Daarood. I think saaca noogu kacay sanadka maanta ah oo Mursade, maybe Mursade Mareexaan dhalay ama Mursade Mareexaan soo guursaday. I don't know. Beri oo daris la ahaa Mareexaan, maybe hello dhah, I don't know. Sida wax laisugu dhiibo ma garan kara aniga. I'm not gonna just make up stories. One thing I know is I read with my own eyes and I still have it if you guys want proof. Leelkasa this ah, Mareexaana kan ah, Mareexaana kan ah, Mareexaana kan ah. First postage Mareexaan, second is gonna be Leelkasa, I don't know, Bacidyahan, I don't know, whatever, heblo Ogaadeenkooda, whatever. Okay, fine. So marka xaqdaradana ku socota aad arkaysaan, mana ka doodaysaan. Ilmo doqon ma dhale de buraanburkaa sida ah haddana Ismaaciil doqon ma dhalo, bul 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 bul, waa la babooda, maryaa la balbalfiyey. Mashaakadaas ninaan ka noqdaa. Qabiil kasta doqon uu leeyahay, tuug uu leeyahay, caalin uu leeyahay, shiiq uu leeyahay, shariif uu leeyahay, dad sharaf lehay leeyihiin iyo dad iska liitay leeyihiin. And that's the creation of Allah. Has nothing to do with me, has nothing to do with you. That's what they call life. Weligeed iyo allaheed. There is the genius and then there is not so genius. There is the autistic, then there is the disabled. There is, maxaan ku dhahaa, the sheikh, there is the qa'in, there is the killer, there is the tuug. The every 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 walk of life, whether you Christian, Buddhist or whatever they are, yada yada, Muslim or non-Muslim. But the main point is, the freaking main point is, when purposefully you have been killed because maqaamka Banaadiraad saxiixi lahayd maalinka shirka waxa laga shirayo dadka u dhashay deegaanka Xamar inay lahaadaan Banaadir, dhaqaalaha kasoo baxdana Lagu xisaabtamo meelaha kale, inkastay caasimad tahay, still dakhligana uu asaga imaanayo. Gobollada kale waa in la kabo by law, ama dekadooda ha gataano ama futadooda ha gataano, by law. Why? Because presidentaha Xamar uu joogaa. Why? Dakhliga asagaa lagu soo magacaabay. Ma subinaawa marka? No. Somali North xoolahoodiyaa badda lagu shubay, ayagoo kuyan kuwii keligood taagan oo Ilaahay wejigiis u taagan, yacni in dhibaato ugu filan faraqa ugu jirtay oo aad hadda 30 sano ka hor adeerkaa uu diyaarada u kiciyaan ku dhahay sida Amxaaradii, instead of you going with, maxaan ku dhaha, madaxa hoos raaracsan, aad dhileed waxaa la dhalay hala noqdo, dad walaalaan nahay, xilala idin ogolahay, kaalay walaalayaalo, soo dhawaada, inuuna buona fede sida adiga xilka lagu dhiibo lagugu aamina, adiga aad naftaada ugu aamini lahayd baad baxday. Kii ayaga nolol ku gubaad isku soo masawirtay Farmaajo. Yaa ku aamina? Ii sheeg subaxa saaka, yaa ku aamina? Ii sheeg. Shirad Maraykanka u tagtay, ninkii la yaqaana ee dad Hargeysa nolol ku gubaa lagu yiri, taraq ku qabtay iyo bensiin aa isku soo masawirtay. That's my president. So when I say he is a rapist, I mean it literally. He was. He has been saved by Uncle Siad Barre, Allah naxariiste. And you guys, when you worship Uncle Siad, let me tell you something, honey bunny. Uncle Siad, when he came, a lot of life have been lost on the coup. Have you ever heard that kind of kacaankii and yada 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 socialist bra bra bra? It was a forceful, forceful dowlad ayada sanka naga soo gasha, annagoo degan oo madaxweyne qabno oon balaayo jirin oon markaasay weliba waxay bilowday ninkii naagtana waxa waa equal. Waa aragteen diyaaradihii labada mar lasoo dilay, 10 wadaadaa la toogtay. Siyaad Barraha aawad wadaan ee aad habeen iyo maalin sanka naga gelisaan, yah, waa ninkii qabiil dhan ee Majarteen intuu kaxeeyey xuduudda dhigay, maxaan ku dhaha, sheek Buula Xaawo, gabdhaha uu u dhiibay, maxaan ku dhahaa, jareerti uu yiri saa rabtin yeela. Marka aniga ida anaa amnesia qabo oo idinkaa iga memory fiican, or aniga I hate inaan meelahan idinku celceliyo, boogtaan aada u damqanaysaa. Yah, waxaad jeceshihiin inaad dhahdin, "Alla, Siyaadoo kale miyaa jiray? Siyaadoo kale miyaa jiray? Siyaadoo kale miyaa jiray?" Siyaad markuu xilka soo koraya sagaal rag iyo ka badanuu gowracay. Siyaad markuu tegayana daduu nolol ku aasay, daduu diyaarada u kiciyey. That's the real Siyaad. Marka anigii og Siyaad who he was, haddaa idinka caawa leedihiin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Farmaajo he is like another Siyaad, you guys are fucked up in the head, and then maybe heartkiina it's gone, there is nothing left. Horta wax emotion la dhaho ma qabtiin, runta kama hadashaan, waxaa rabtaan faan iyo in lagu faaniyo. Diyaar uma ihi. Ninka wax fiican suubiyo sheegma wuu ka dhan yahay. Mahmaahda waxay tiri, nin isfaansha ri isnuugay. Waa maxaa lagu faaninaa? Shaqa qabatay, shaqo lagu keenaad qabatay. Ammaanta aad sugaysid iyo in lagu faanfaaniyo, lagu sheeg sheego, aad heesihii hore soo daardaarto, maxay raganimo ay kuusoo kordhinaya? Markaa waxba yahay tahay nin naag kufsaday ee aan dembigiisii qaadanin. Markaa tahay waddankii aad dadka ku kufsataa, weli dadka ku diloysaa, kun kun 20,000 lagu leeyahay. 3 sano Xamar inta ku dhimatay, over 20,000 gone. Laysuma soo raacdo, laysma weydiiyo, qaaran meydkoodii lahayn. Marka dadkaas dadka ammaanaya ee difaacaya, aakhira meela ku sugayso. Anaa idin sheegay jinjinyaashan. I told them BBC, maxaa, Maraykanka FBI dhegahayga kusoo maqlay, 20 milioni Xasan Sheekha qaatay, 20 milionina waxaa qaatay, come si dice, Farmaajo. Farmaajo markii laga qaaday oo la handaday oo uu yiri ma ka deganayo oo buuqii qeylo dhacay, shacibka soo baxeen, Farmaajoha naloo dhaafay ay dhaheen. We dodge a bullet. Imagine that time uu joogi lahaa. I think by this time qof ma naga soo hari lahaan. Would be what, three Plus 4, 7 years ago hadduu imaan lahaa, 3 years uu joogo saan sameeyey. Three times like 7 years times 20,000 people. Quite a people would have been gone by this time. Well, ma qornen. Then and then waxaa la dhahay waa la waday, waa lala hadlay. Waxaa horta marka hore waa la handaday. Waxaa la yiri haddaa xilka dhiibi weyso, naagtaada ilmahaaga kow laga siinaya. Wuxuu dhahaa okay, waa dhiibaya. Waa lala hadlay. Waxaa la tegay Qadar. Qadar waxaa ayaga loo sheegay, obviously way ogaayeen dee dadkan maalin kasta sirta waxaa loo soo sheegaya, wax kastoo meesha ka dhacaya wayse ogyihiin. Soomaalina privacy ma qabtee. Batroolka laga helay inuu ka badan yahay Iiraan iyo Sacuudiga, Iiraan iyo Sacuudigana ay naaqus sii noqonaya, minuska ay u socdaan. Meeqa sanaa la isticmaalaya batrooladooda dadkan? Marka the second best position waxaa waaye Soomaaliya. Soomaaliya sida keliyo saas lagu heli karo in stable laga dhigo, stable laga baarto. Maxaa hadda stable laga dhigaya? Maxaa stable laga dhigayaayo? Meel yaroo qalloocan oo jaa loo soo ogolaada ayaga meeshay difaacaas ay haysan lahaayeen, tixraac ka dhigi lahaayeen batroolkii loo soo ogolaaday International Court Justiceki, ayagaaba hirig hirig isgeliyeenba ina waxoodii lagula gorgortamo. Waa kasoo fikiraynaa ballanta marka lagu qabo adiga tag, ninkii imaan waa isaga u taalla oo dib dhiga. Dacwo markii lagu qabo, qofka dib u dhiganaya kan la dacweynayo waa, which is annagaa dacweynayna Uhuro. Laakiin adi maxaa u ogolaane haddaadan wax kala wadin? Hadda gaaladiyaa soo dhex gashay. Waxaa la leeyahay, Soomaalida muslimiin waaye, mana daynayo sida Nigeria maalin walbana qarxinayaan. Hala siiyo gaaladanitood, kuwaan masaakiintanitood, ayaga dhanba maxaa waaye? Meeqa milyan waa? 14 milyan. 14 milyan intaasoo hanti a maxay ku sameynayaan? Gaalada dhinacooda usoo jeedi. Waxayna lahayn uu helay. Marka Uhuru, this is what he found. Shirki webiga waxa loo soo fatahay, shirkanuu aadayay, shirkana la isku qarinayay. Do you guys understand? Shirkina waa lasoo heshiiyey. Waxaas maqashiya lagu waa idin sheegay. I swear to God, shirki wuxuu soo ogolaaday no Kenyati oo support garayn karo ninka la dhaho Awow Madoobe, farahana in loo soo geliyo Farmaajo. That's one. Two, gobolkaasitood doorashadii ka dhacay null and void. Null and void af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa muqaalifo, yacni wax kama jiraan. Adiga intaa is doorato, haddana adiga ma is soo shariixi karti. Meeshii waa inay timaadaa dad run ah kusoo doortay oo markaasaa codkii loo qaaday. Taas waa mid. Maxaa kaloo loo ballan qaaday? Never ever Kenyaati dambe oo Soomaaliya jooga oo ku lahaan doona whether is siyaasad ama whether is ilaalin, xataa ma soo galayaan United Nation, because annaga oo liidano ninkan jaa handadaad nagu bilaabo. Waa ogeedeen kastumadiisi in loo soo diiday kii oo meesha fadhiyey, Tarzan, markuu uu fadhiyey meesha oo lagu bedelay ambasadorka Uhuru ay usoo diiday oo dhaha dharka ma bedelin karti, sidaada diyaaradda ku raac. Sharaf darrada lagu dhigo waa aragta. Somalia is the first enemy oo dhaha United Nationka ee lasoo hadashaa lagu yiri dagaal kuma bilaabi karti dad, haddaa ku bilawdin dakhligaa lagaa goynaya. Sidii Uhuru ku hakaday waa loo soo aqliyey Uhuru. Waxaa lagu yiri saan isaan isaan dheh. Waa lasoo dhisay Uhuru. Ninkaana loo imaado, waxaa lagu yiri dhegeyso, nabadgelyo ma rabtaa? Haa. Xukunka waa kusoo noqonaysaa. Waxaa lagu yiri adiga shuruudan aan ku haynaa 65 sax, 35 for whole Somalia waa idinka badan tahay. Obviously deyntan waa la baabi'ina because hadda percentagekan waa la qaatay. All he has to do is just no. He didn't. Idinka marka maxaa laydin maqashiinaya shacabka? Shacabka waxaa la maqashiinayaa inaa shirkii ay dib u dhaceen. Fiiriya hadda se u kala hadlaan idin sheega. Shirkii dib u dhacay marka waxa waaye waa wixii soo baxo. Horta kaalay, waxa lagu soo shiraba maxaana loo maqlin? Farmaajo markuu tago Etoobiya afhayeen ma qabo. Markuu Kenya tagana afhayeen ma qabo. Markuu Qatar tagana afhayeen ma qabo. Waxa laga soo shiro bal idinka maxaa oga dhega la'diin? Maxaa dumb and deaf and dumb u tihiin? Why? Isweydii, naftaada weydii. Shicibkii meesha soo saaray markuu dhoofo, wuxuu u dhoofay iyo wuxuu la kulmay in member of parliament lala socodsiiye ma ahayno. Maxaa loo qariyaa? Ii sheega. Maxaa waa qarsoodiga socota? Maxay tahay? Maxaanan afhayeen dowladdan waxay qabanayso maxaanan caadi loo ogeyn? Sida adeersiyaad, Allah u naxariiste, Maxaana loo ogeyn? Waxaasi waxaasaan qabanay, waxaasi waxaasaan u dhoofaynaa, waxaasi waxaasaan kala soo kulanay. Maxaa mid loo midnaba maxaa loo waayay? Weydii adiga caqliga qabta. Ilaahay inta bangi ma aha. Shake it if it doesn't function. Start reading and start learning. This is your life. Lifekaaga waa qaxooti. Maalin kasta ma ahaan karna annaga guri islaameedoo nala nacay, saan wax u kufsanaynoon, wax u dilaynoon, ice iyo bakti iyo balaayo u cabaynoon, gaalo u dhan jeelasha u wada dhammaanaan ku dhaa. Dhallinyaradii dhaqan celin baa loo celiyaad maqlaysaa. Nin weyn oo gar iyo gafuur leh dee waa bilaa akhlaaq. Hooyadii dhashana maalintaasoo dhan ay faaninay habeenkuu dhashay ilaa iyo waxaan ku dhahay 60 sano markuu jiro. Inankayaga. I don't understand that part of life, brother. 18 aa tahay, move on, do you, and then hit the road. That's how it's supposed to be life for you to get deal with waxa kusoo wajahi karo. Laakiin marka ilaa 60 sano la yidhi inankayaga, haya 2 biloodkiiboo dhashay, bisha markay dhinaca ka gaduudatay, alla inankaygii, inankaygii yaa iga eegay. Nin weyn 60 sano jiro who cannot freaking care of himself. That's really sad. Why it's not wax lagu qoslo ma aha. This is really karaahiyo. Wa 60 khalaas, maxaaba harabo baaba jafjafanaya meesha karfanta iyo diyaari waa iyo tusbaxyada iyo this is marka aad behavioralkaada soo bedeli lahayd. Wa subxaana malik, arbiciinka markii la gaaro kabacdi, that's it. Cirada waxay kaaga soo baxdaa adduunka inaad ka xishooto. That's the main point oo cirada lagaaga soo bixiyey. Adoon adduunka ka xishoonin, adoo adduunka karaahiye marka hore aad dhooftana, aad dad kufsato oo dishay, gabadha aad kufsateen. Markaas caawa markaad madaxtinimo heshay, one would hope akhlaaqdiisa inuu bedelo su Ilaahay berri u cafiyo. No, actually hadduu mother of bomb keenay intuu dhaho hubkii dhan waa qaada, Xamar waa nabadgelyo. Out of nowhere, mother of bomb, out of nowhere xafiiska bama qarxay. What happened to the waa la qaaday nabadgelyo waaye? What happened? Waa imaan karaa wo we woo wow, and then they start every hotel Hawiye qarax, qarax, qarax. Ragaa meesha fadhiya waa qarxay, meeshaasaa rag ku shiraya waa qarxay, meeshaasaa rag shaah ku cabaaya waa la qarxiyba. Warhee dhahaya dowladda kalsooni darrada ka buuxda weybay xilkii waqtigii ahaayaane. Why don't they make the most of it? Had I been them, I would make sure inaan shacibka soo dhex galo, caruurtii meelihii aan u dhisay, isbitaaladii aan maalgelinta sameeyey. Subax walba xidigta Octoobar isku soo qori lahaa qoorteedoo dheer. I would do something laakiin la taaban karo. Dacwooyinkii sidii maxkamadihii dadkii fadhiye, maxkamad horta eeyaa cun. Anu waa idin sheegay, laba qof oo isfuraysa iyo kuwii lacagta qaadanayo guryaha soo celinayo. Dhinacaas haddoo balanceiga u bato dadka oo dadka tuugada hadday kaa lacag badan yihiin, brother, gurigaaga eeyaa cuna. Laakiin haddii xalaashaada xalaaley ma dhuntaan dhahna annaga reer Xamar waa iska iimaan, iimaankan digsiga yariiska dalac bilaash kale maba wax iimaanka yariiska caata iska qabna annaga. Laankeen dheer ma ahan, gagaabka waa gagaab sukarowga, gagaab sukarowga, jareer jareerkeena iyo murcoodkeena iyo isbaaneeskeena waa naga badan yahay. Walaa batroolaanan rabin, walaa amxaaraanan rabin, walaa Kenyaata risaq yaalaanan rabin. Ilaahay intaanaas waa noo barakeeyey, laakiin yaa Ilaahay yaqaano waay? This is the question. Marka waxaan arkayay, imagine adiga, imagine adinka, Daahir Calasow aa xanaaqay. Daahir Calasow wuxuu ka xanaaqay gabdho yaryar oo sheegteen inay jaamacadda jiraan oo nimankii madaxda ahaa. Alla ilaahu ceebtan iyo ceeb mustaraas. Dayd reeb inta la siiyey garaciyeen ilmihii markay dhali rabaan ay badda imaanayaan, ilmihii badda ku dhalayaan, badday raacinayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi. Badda waxaa laga wada furay sida Carabtii meel lagu shiishaysto. Marka shiishadii keliya ma ahane, hadda ayaantan waa aragteen ice iyo bakti iyo kaniiniyaa socdaan. Gabdhaha masaakiinta ee tacbaanyaasha calaa xaal eh adduun horumarsan ma joogaan. Kii ka garaciyey iyo goor laga garaciyey iyo goor ayada bakradeedii la qaatay intiiba war kama hayso. Say jaamacad u dhiganayso caloola soo baxday. Adi jaamacad maa ku maqnayd mise shiishii baktiga ku maqnayd? Waa marka laba miday noqon, inay ayada isdisho iyo cunugii, ama cunugii inay disho ee dhuumato, reerkii ka dhuumato. Marka Daahir Calasowa wuxuu ka dhex raadinaa Xamar wasaaraddii diintii Awqaafta. Xaadiina niyo xafiiska dadka lagu gowracoya, dad indhala aan waxba suubinina bamba loo soo saaray. Adiga diina raadini, Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, yaa akhi, idinka kaalaya movieyaasha Hindida markaa yareed aa fiirsan jirteen, maa run u malaysiin? War xafiiska shaqada loo imaanayo lagu yiri surveillanceka lagala baxay, apeena u qaraxa dhacay. What the hell are you talking about? Mooryaantiyaa qarxisay, mooryaantiyaa qarxisay, mooryaantiyaa qarxisay. Ilaahu ceeb hanoo dila, Ilaahu ceeb hanoo dila. Cama yatasaa'aluuna gabar ahaa backpacka loo soo geliyey bambo and they detonated from outside. Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, tanna ma noo dambeysa? Alla, tan ma noo dambeysa? Xafiiska check, saddex security joogto. Waayahay, bamka fiyoormiya? Maxaa us xafiiska caramiya? Villada dhexdeeda ciid miya, fiyoor miya, masoo dhalanaa bamka flourishes? Is that even possible? Ma dhici kartaa? Yaa diyaariyey? Yaa gabadha soo diyaariyey? Maskiintaasi, Allah, Allah, arxan male Soomaali. Saciida, we want you as a president. One mistake was enough for me. One aan ku dhaha, one, one. I saw Somali the day markay dadka qarxiyaan, dadka gargaaraya markay laba bamle kasoo daba ridaan. Maalinkaas I said, these people waa la sitaa, waa la qaaday qulubtoodii, waa la qaaday dadnimadoodii, waa la qaaday islaamnimadoodii, waa la qaaday. Ummad Nebi Maxamede meel bam ka qarxa dadka isugu yimaada, dadka qarax kale kusoo celinaya, kuwii ma noolo. Yaa xisaabiye kuwaas? Yaa xera ayagi xilale bahaayaane? Markaasaa ileedihiin aniga kaala imaw, anaa xaaraan soo jirina, asoo dhoofa, anoo cera qabo, anaa intaan ka yara kasoo carara ku dhaa boowe. For me not to have anything to do with xaaraan, and I still did. I think I might be the only one who never had a credit card in this country. Never, ever, ever, ever. And the day ay gabadhaasaytid ii dalabtane, I start sweating. Hadda saan gacmaha uga dhididaa ciil darteeda. Thank God, thank God, Ilaahay garashada isii. Alla, hooyada iyo aabaha Ilaahayo iyo hooyada isoo korisay, Ilaahayo xooggiina Xirsi fur idinkaga dhig. Ilaahow akhlaaqda igu soo koriseen iyo xalaal quudashada, Ilaahayo akhri iyo adduun Rabbi oo idinkaga jiso gud. Ilaahayo idinka cilmiga i baray ee aniga i tacab shiidla i gashtay, Ilaahayo, Ilaahay abaalkiina ha gudo, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Ilaahay 1001 jeer abaalkiina adduun iyo aakhira Allah ha gudo. Hooyo iyo aabbo iyo hooyada isoo korisa adduunka ugu jeclaa, Ilaahu Maamarin Maxamuud Maxamed Guuleede, Ilaahu intaad noo dhafartay, Ilaahu intaad dheriga noo karisay, Ilaahu intaad naga walwashay, Ilaahu intaad noo walwashay, Ilaahu intaan ku dhibnay, Ilaahayow hooyo jannada ku geli adduun iyo aakhiro. Aadanaan nahay, jisaaraan nahay ayno. Hooyo Marin Maxamuud Maxamed Guuleed, Ilaahayow, Ilaahayow waxaan kaaga baryay, Ilaahayow aabbaha intuu dhalay oo soo korisa aniga ugu yaraayay, Ilaahay waxaan kaaga baryay su-aal aakhiro Ilaahay inuuna kugu dhibin. Ilaahay waxaan kaaga baryay sabarka aabbahay u lahayd naag leh horta maba arkina, mana la kulmi doono ifka intaan noolahay, intaasoo caruuroo kala duwan aadan dhalin. Hooyoy, Ilaahow adduunka iyo aakhira, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad taam iyo cimri dheer ah iyo cibaado suuban. Maama Maryan Maxamuud Maxamed Guuleed ee hooyo, adiga iyo hooyo Kuule iyo Abkowdii kow iyo hooyo Xaawo iyo odaygeeda, intiina soo korisay famil ahaan, hooyo abaalkiina Ilaaha idin gudi kara. Aadana nahay, ilma Abukar Gacal jisaariina nahay. Hooyo, hooyo xoogaada alla, hooyo adoon intaas dhalin mana soo korinino, abaalkaada maanta maalina aheen ahelaysaa, maanta maalina aheen ahelaysaa. Naag sidaadoo kale aabahay weligiis muuna guursanin. No wonder aabahay he died for you and he died with you. Hooyo waa ducaysanta, aabahay hooyada ducay kaaga dhinteen. Ilaahu hooyo Marintii kowe, Ilaahu xooggaaga Xirsi furkaaga dhig. Nasab nasab dhashay hooyo taasaa la dhahaa, aana noo kala eexanin, dharkeena noo feeraysnaa, sansamaanikadeen iyo kastuumooyinkeena.
Buugaagteena noo diyaarsanaa, shufeerka noo diyaarsanaa. She had not, annaga carruurteeda maana ahayn, and then she did the right thing by us. Very rarity waaye eedo saa samaysa, but I don't call her eedo, hooyada waaye. I just love her. Waxyaabaha igu dhaliyay in ninkaaga markuu kula guursada aad dulqaadan karto ayada waaye. Meelaha aan ka bartay ninkaaga naagtiisa in la biili karo ayada waaye. I'm so proud that I'm her daughter. I'm so so damn proud I'm her daughter. Ilaahu Maamarin dikow ay jannada ku geli. Ilaahu Maamarin Maxamuud Maxamed Guuleeda. Ilaahu haddaan islaan ahay, Ilaahu hadday ducadayda kacdo, Ilaahu weysadayda ceshadan qabaa, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahu Maamarin jannada geli, adduun iyo aakhiro Ilaahu wax dhiba ha tusin. I can't believe the life I had. I cannot believe. I think I'm one of the luckiest human being. Eedda isoo korisa, laakiin eedda ma ahan. I just love her. Abaalkeeda Ilaaha u guda. Aadanaan nahay, annaga ma gudi karno. Aadana ahay ani maanta hooya ah, waa dareemayaa iyada waxay dareentay, waana dareemay, laakiin ani hooyo camal ma ahayn. Hooyo dulqaaday lahayd, hooyo waalida haayay, hooyo figlia unica ahayd, hooyo nasiib waxay u lahayd aabaheedii hooyadeeda ku ag dhashay, ayagaa na soo wada koriyey. Hooyo way naga nasiib fiicnayd. Alla kala nasiib fiican yahay, alla kala nasiib fiican yahay. When you have the support system of a whole village, your kids, they're always gonna flourish and they're gonna be the best of the rest. Like, they're gonna be the best of the rest regardless if they ever grow up with love and understanding and respect, respect for your big brother, respect for your big sister, respect for the elderly. Aboowi abaya aa idin dhahay, each and everyone aa inta idinku bartay. I mean it, literally I mean it. Hooyo macaan, maama macaantaas aa idin dhahayo, it hurts like hell inaad ii aragtaan gabar yar. It hurts my feeling, but then again, what can I do? Isku nasiib maanaan yeelan, isku akhlaaq kumaanaan soo korin, isku adaab kumaanaan soo korin, isku islaamnimo kuma soo korin. It's not your fault. Dhibaatada lasoo maraya keenayso dad qax kusoo korayo, qaxooti soo degayo, habeenna cuna, habeenna aanan cunin, iyo qof iskoolka markay tegayso shufeer qaada ay kala nasiib fiican, kala nasiib fiican. I'm not gonna blame you, hooyo. However caytantaan, there is a place for you guys. However aad miserable tahay ama however aad qaraar dareemayso nolosha, meelaa ku sugayso, hooyo macaan oo laakiin hooyo waxaad wanaag ku heli karto wiilashiina magaalada Facebook dhex fadhiya ama wiilashiina hareerihiina hablaha socda. Gabdhaha waa idinla dhasheen, waad u dhexi doontaan, waadna dhali doontaan. Habeenkii gabadhaada lasoo xumeeya dareemi doontaan. Caawa ma dareemaysaan, dhallinyaraa tahay, laakiin habeenkii walaasha laga garaciyo ama weli habeenkii walaasha inta la kufsada kaw laga siiyo ama habeenkii walaasha ay ku ceebayso, shaarkaaga stain u samayso, habeenkaasaad jooji doontaan fisqiga iyo macsida iyo lugooyada a gabdhaha Soomaalida dibadda iyo dalkaba ku wadaan. Gabdhaha dibadda intaad ka tagtaan, aad guursanaysaan, aad ballanta beenta oga qaadaysaan, laba cunug oga soo tagaysaan Africa iyo Africa yaalo, Ilaahay yowmudiin wuu ku weydiinaya mas-uuliyadda ilmahaasitid. Lagama cafinayo, lagama cafinayo abadiya. It's your problem. Ninka ragga a la saaray diinta Islaamka mas-uuliyadda ilmihiisa asagaa la saaray. Meesha uu iskaga dhaqaajinayo, kuwo cusub uu dhalaayo, haddana ka dhaqaajinayo, haddana kuwo kala dhalaayo uu ka dhaqaajinayo, mas-uuliyadda caruurtaada adaa lagaa rabaa, dabaashooda iyo diintooda adaa lagaa rabaa, maadi iyo cilmiyan adaa lagaa rabaa, akhlaaqdooda adaa lagaa rabaa, tallaalkooda adaa lagaa rabaa, habeenkii inay seexdeen ay cuneen aad ogaatid adaa lagaa rabaa, inay nadiif ku seexdeen adaa lagaa rabaa. Marka good luck aabayaasha dibadda jooga, good luck. Aniga intaa idinla hadli karo as a human being, as a decent human being who thinks of herself highly, yeah, I told you. But if you want to be an asshole, hey, that's your prerogative. I'm not gonna even stop you. Please knock yourself out, but don't come onto my live TV and then get a scot free. Ain't happening on my lifetime. I didn't have a scot free aniga when I become an asshole. I used to be beaten and told not to do so. So I'm gonna let you know now. I'm not gonna just sabar. Ani no waqtigaas xaabaha ma dhalin. I'm sorry. Calayhi salaatu wasalaam. Yeah, Ayub Waqtigiisa ma dhalan aniga. Meel waxaa laigu soo koriyey qofkii ku caaya, you can talk back. That's your rightful. You have one life to take care of it. You're not allowed to be bullied just because an asshole feels some type quote unquote ways, and then he has the right to say, "Bilcaan baa tahay, kis baa tahay, duq baa tahay kan." Yeah, I'm duq and I'm proud of it. But you are the one who's looking for the duq. Don't forget that. I never came to your wall TV, and I never came to your live TV, and I never look for you. Why? Because I know better. There is nothing to look. You have nothing that you're gonna just gonna give me as an idea to me. I'm not saying this to belittle you. Then I have nothing in common with you. For me to come to you, you must have better than this. And since you don't hold, the only thing that it gives you serve is laankaaga dheer ana xataagana gaab waay. Jinoolinimada, sharmuutada, drugska, khamrada, wecelnimada, qabababababa, lifekii adaa ku dhex jirtid, adaa soo dhex gal. Xataa I didn't even call you. I didn't say come. You came on your own validity. Waqtiga adaa isiiyey, timekaaga adaa isiiyey, adaa ogolaaday. Obviously I hold something better than you. Otherwise alaabta ma igu dhaqateen, otherwise ima dhegaysateen, otherwise ima share garayseen. Marka taariikhdaada hadday kaa maqan tahay, aniga aan kusoo xasuusiyo. I don't hate you, but factual matter, it is just fact. I don't hate you, but I hate what you guys doing, knowing that he's doing wrong, and then you guys, because of he's your clan, you allow yourself to be an ass. Why? He's not gonna go with you in the cemetery, and you know that. Your own kid will not take your own stupidity for you. Your own mom, she will not take. Why would you take somebody who just is gonna stay here for 4 years, knowing that he's gonna go away? You're gonna sell your decency and soul and heart just because of tribal. And then you are laandheer gerya laankaa saas usbabana babababababa 3 metri socona laankaa dhirirkas ka batay. Please, gaagaab kale haddii nagu dhaaftiin, faataxa fajaq xambaarsadaa idin dhahay. These two people, ma aragtay, xambaar qayd inta ku xirtiin, ma aragtay, maalinka ay baxayaan waa idin baryahan ku dhahay. Limousine u keena, I don't care, Concorde u keena, keligiis ha loo soo dhiso. Just take away from our faces. Meeshay ka imaadeen ha ku noqdaano. Regardless, regardless ha ku dhahay what is gonna be. We had enough, enough. Twice ala wacay ilmo Ismaaciil. None is better than the other. Why is that, you think? Because ayaga waxaa ku jirto Hawiye langaab waay. Habeenay ku seexdeen ayaa iska dhaadhiciyey. Maba qashqashaadnaba annaga laankii gaabnaaba nagu dhaafaba taaganahay. Hadda waxaan taaganahay laankeena gaab waay, jareeraan nahay, sankeena dur waa weenya, xabashaan nahay. Please, quruxda, maalka, haybadda, everything qaado. Tick tock, tick tock, time is up. In a year time, time is up. What have you done for Banadir other than killing in the office people and then never ever following up? Oo waa soo noqonay 2 sac iyo 2 sano soo noqonay iyo 4 sano iyo 20 sano. It's true, everybody can dream. Why the hell not you? Please, please, you and Fahad aan ku dhahay, you and Fahad Yaasiin Farmaajo, habeenkii lagaa raayo, we're gonna make sure. If you wanna stay, stay. Waberi is your house. Yeah, you can still stay. Fahad Yasin, I don't know him. Ana hadda wallahi bini aadanka dadka xataa kama aqaano, and I don't care. I don't wanna know. Dadka waxaana u jecleen inaan barta idiin sheegaa. Ma rabi hadhow inaan naxo because tacbaan calaa xaal ahay. Moviga wixii ka socdaan la ooynaa. Can you imagine qofa aqaana markii la dhaho waa dhintay, caloosha ay horeyso? I don't want marka nin dila inuu caloosha ii horto. Simple as just simplicity, daacad lillahi tacaala kugu sheegaya. I don't want to see Fahad Yasin. Why? Because maba iga maqna insha Allah, haddana ma iga maqno. Geerinimaadan garanayn iyo maxaa la yiri, geeljiray ku habboon tahay. Fahad Yaasiin hadduu dhash, raximullah, sabr iimaan ehelkiisa iyo intaas waajibay igu tahay ka Islaam. But I don't wanna ina arko ma rabo. I don't wanna see a killer. What am I supposed to do? Like, muxuu ii buuxinaa nolosheeda? Muxuu ii buuxinaa?
Muxuu ii buuxina? Nin u dhoofay inuu dilo nin walaalkiis ah. Why? Hawiism igu jiro. As I told you, I'm all walks of life. I don't care about Abdishakur. I don't give a fuck about Khaire and this and that and there. What I care about it's the youth of tomorrow. 45% if they are analphabets and they cannot read and write today, 2019, people are going to, I don't know, Mars and Marcialo. And we're freaking thinking about Hawiya dabadiisa saas ahaa iyo Daarooda dabadiisa saas ahaa iyo I don't know, Isaaqa saas ahaa. Well, Isaaq waa tashte. Daaroodna waa tashte. Deris wanaag dad lama caasiyo allay lehe abgaala iskale. It's true. Gurigaaga inta lagugu yimaado, tagsigaaga la qaato, hoteeladaada la baado, la dudumiyo, dadkaagina kunkunka loo duugo. Shib ma tihido Hawiyo, weliba Abgaal Ismaano. Gobgobo dhasho saasaa idinku ogaa. Annaga dhiig dadna looma banaynin. Wixii dhiman lahaana qoranaaba qoran. Laakiin faadna ifogtiba sabti. Ya, doorashadaba iidaa imaanayso. 2 sano laydinkugu daryaa iyo 20 habeen laydinkugu daryaa iyo I don't know, 42 sano laydinkugu daryaa iyo 21 sano sida adarsiyaad laydinkugu daryaa. Loogow looba jooguu yiri haddaad loogi doonto. Warkaan waran ku sugaa. Warkaan waran ku sugaa ilmo laandheero idinka iilaankiina oo babanayo waa noo imaateen, waa idin qaabilna. Jazaakallah. Waxaad qabateen, waxaad qaban weyseen, wixii hana la faaniya ahayd faan waa ka dhan yahay ninka ragga hadduu xiniinyo leeyahay. Gabdhaha markay maseersan yihiin faan u baahan yihiin. Gabadha markay dismoral tahay ee aabaheed, oh, abo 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 aaba haddii haysan abo abo abo, that's what she do. Gabadha u baahan faan in la faaniyo, gabadha u baahan in la dhaho xaaskayga maasha Allah loo madaxweyneeyo. That's what they used to do raggii hore. Laakiin sanadkan nin la faaninayo oo lacag lagu bixinayo, I like it. I like it a lot. Kalsooni darro ma dhihi karo with a capital K. Halidin faahfaahniyo. Ba laakiin faanka wax ku qabsadahay hal sana dhiman. Tick tock, tick tock, time is up. Today it is on my end. It's gonna be what? Woo! 17 November. Woohoo! Time is up, people. Waqtiga seef waa uu ku jaraya. Seef waa ku dhah waa ku jaraya. Ilma Ismaaciil ee faataxa fajaqa isku mareynaa. Especially non the whole Daarood ma aha. Puntland nasab nasab dhalay. Xasab xasab dhalay. Intaad xawaadlaha u qabateenna waxa waaye xabadkay ku qoran tahay xabadka. Sharafta, dadnimada, raganimada, geesinimada, kalgacalka, walaaltinimada abaalan dhammaanina idiin haynaa. Haddaan reer Beledweyne naha, especially aniga ilmahayga ciddooda guryaha meesha noogu yaalla bacdulbundada abaalan dhammaanin. Walaashay waa idin sheegay, annaga reer Beledweyne wax badanaan ku leenahay. Ilmo Warsama rootiyaa naga joogaan, dad badanaan ku leenahay, dad badan, dad badan, ciiddii carrada ka badan, Habargidir, Daarood, Ogaadeen, everybody, the whole lot, they are there. Gaaljecel, ree oo Xasan, Hilibi Cismaan, Wadalaan, everybody you gonna find there. Sida Kismaayo camal waay ayaga, laakiin qabiil ma isticmaalaan. Reer Beledweyne laabta laysku qaadaya meesha adduunka laysaga arko. Dhib male, markaan meesha ay biyaha ka yimaadaan si fiicana loo sameynaya. The first dakhli oo idinsoo galo guryo laguma dhisaayo. We gonna make sure never ever dambe inuuna webi soo fatahmin, whether it's purposefully or not. Kanaalkaas this time si fiicana loo dhisaa, injineero fiicana loo keenaya. Ballan waay taas. Maalin dambe inaana biyo laydinku iloobin ballan waay. Maalin dambe inaan dad kale idiin soo gurminin ballan waay. Waa laka waxa waaye waa doogsan doonaa insha Allah. Dhibta waxa waaye waxbaa laga bartaa, dhibta waxbaa laga bartaa. Laysu dulqaato. Gaajo yaanaa isaga tegin, colaad yaanaa isaga tegin. Dadkan martida ahna waxa waaye waqtiga waa time is up, basically that's what I'm saying.
Marka commandoskii wax lasoo baray, waxaan maqli jiray bohol hadi maa qodin, haddaa qodina ha dheerayn. We shall see hadday Al-Shabaab bixiyaan iyo hadday ay shaqo kala qabtaan. Waa loo joogaa, waa la isgaadgaadi hayaayuu yiri ninkii. Soo barya cidi, aniga waaga ii baryay, salaada subaxaan idinku sugana, aqligaygana ku gaaray. Salaamullahi calayk. Ilaahay a qabnaa, Ilaahay a qabnaa, Ilaahay a barino, Ilaahay a isku xirno. Xaaraanta iyo beenta, xaaraanta iyo beenta, weliba beenta, beenta akbar sinna waa karaahiye waa nahabnimada, nahabnimada iska joojiya Soomaali Maxamedey. Every second word it's lie, every fourth word it's a lie, every sixth word it's a lie. Cut it out. Just be you and be proud of who you are. Yeah, tersamondaan nahay, fine. Dhibaata ku jirnay waa ogolahay. Qadar Allahu maa shaa facala. Haddii inta u boodana maka bixi kara, haddii xagga u boodana maka bixi kara, cambuur camalna ma isaga siibi kara jinjiniyaasha aan ka dhashay. But laakiin make me proud. Xafiisyada dadka lagu guraa oo lagu gumaadayo oo weliba wixii gumaaday ay shaqo sii haystaan, that's waxa waaye add injury to insult. Wax maa la dhihi jiray? Add insult to injury. Oh, I don't know, whatever the hell it is, that stupid English isagana. Yeah, it doesn't make sense to me. Xafiisa qof lagu dilaya, saddex checkpointa lasoo maray, waxba lama helin, haddana qaraxa dhacay, gabar indho lahaa dadka qarxisay. What's got to do with the siyaasad ayada? Indhahayba la'dahay. Maxaa xafiisa dadka meetingka maxaa keenay gabadhaas? We can't ask certain question because we don't have answers. Salaamu calaykum ciday. Tasbaxu calaa kheer wa cafi caafimaad, cafi caafimaad. Salaamu calaykum.